Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkana dhegaysto dhammaantiin, ku soo dhowaada akhbaraadka habeennimo Hiiraanweyn. Qodobadana waxaa ugu dooro: Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka oo go'aan ka soo saaray go'aankii ay dowladda ku cerisay safiirkii dalka Kenya u fadhiyay Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka oo shaaciyay in cabasho fara badan ay kaga timid dhinaca garsoorka dalka, islamarkaana wax badan ka qaban doono. Kusimaha wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay ciladii ku timid diyuuraddii ay saarneen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkan Hirshabeelle. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda dalka Turkiga oo xabsiga dhigtay 82 askari oo ka tirsan ciidamadeeda. Iyo Sacuudi Carabiya oo heshiis rasmi ah la saxiixday maamulka Yahuudda.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaynu sagootinaynaa Talaado Arbaca ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigu waa 1da bisha 12aad Diseembar, sanadku waa 2020. Kusoo dhawaada warkii habeennimo oo faahfaahsan oo idinsi anbaqaad Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumar ee wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxay maanta soo gaareen magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaal, haween, dhalinyaro iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Intaas kadib wafdiga ayaa loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Salaan kadib, ma harin hadal lays yidhaahdaa, wax badanoo hadda in la yidhaahdo mudan ma jiraan oo aan ahayn inaan guddoomiyahan idhaahdo guddoomiye soo dhawow. Meel aad filadaada ay kuguma soo dhaweyneyne, meeshaa shala ka tagtaan kugu soo dhaweyneynaa oo aad deganeed ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa laglajansan nooga yimid xoogaa timeka oo intaa isguray Soomaalina dee aad garanayso oo in yar inay meel fadhisahay ay dhib ku tahay. Marka haddii dhaliilo badan naga muuqdeen, waxaan leenahay talagal nagamay ahayne, timekaa keenay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo nabadoon Bisle oo ku hadlaya afka nabadoonnada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaqa, waxaana ay sheegeen in shacabka magaalada Beledweyne ay baahi weyn u qabeen soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa weeye Hirshabeelle meesha keliya ee aan muxuu ahaay aan hiigsanayno oo aan fiirsanayno waaye. Madaxdeeda sare inay maanta halkan joogaan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa keliya aan leeyahay guddoomiye soo dhawoow.
Waad noo timiday. Horta waxaan soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle oo sii joogay mudane Dabageed. Hadda adigaa noo yimiday. Waxaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynihii Hirshabeelle, isagana waan soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gacmo furan ku soo dhowaada. Wixii Hiiraan xoogaa ka qaldan waan wada sahaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Odayaal dhaqan, baarlamaan, maamul gobol, maamul degmo ma kala harayo haddii Ilahay yidhaahdo.
Soo dhoweyntii hore iyo midaanba sida xumaanta looga sheegayo reer Beledweyne ma jirto. Sida ragga iga horreeya u sheegeen, tabasho way jirtaa. Tabashadaas jirto hadday qof tahayna, waxa loo yimid ee loo soo kicitimay ee magaaladan loo yimid, hadday qof tahayna in la xalliyo, hadday koox tahay in la xalliyo, hadday beel tahay in la xalliyo, dhammaan wax allaala wixii tabashoo taagan inaan xallina u taagannahay.
Wafdigeennii hore iyo midka hadda guddoomiyaha uu noo yimid ee uu horkacayaba.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dhowaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu kulamo kala duwan la qaadan doono.
Waxaan ka cudur daaranaynaa dib u dhici nagu dhacay oo ahayd cillad farsamo oo ku timid dhanka diyaaradda. Waxaan dareemi karay dadka hamuunka qabay ee safka ku jiray ee qoraxda taagnaa culayska ay dareemi kareen, laakiin annagana annagoo ay nagula dhacday dhibaatada oo nagula celiyey garoonkii Xamar baa waxaan go'aan qaadanay mar labaad inaan isla diyaarad kala soo qaadanno oo hadda cilladii farsamo xanuunka inagu haysay aysan na saameynino aan idinka soo gaarno mar labaad baan go'aansannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad kule inuu nabadgelyo nagu keeno.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wasiirka waa kusimaha wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay ciladii ku timid dayuuradii kasoo kacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle kuna soo jeeday magaaladan Beledweyne, balse cilad ku timid ay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabaha keenay ciladaasi ayuu markaasi ka hadlayaa kusimaha wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle.
Maanta abaarihii 9-kii subaxnimo iyo 20 daqiiqo ayaan waxaan kasoo kicisanay magaalada Jowhar. Safarkeenana wuxuu ku wajahnaa Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Annagoo diyaaradii saaran muddo aan ku qiyaasa ku dhawaad 25 daqiiqo ayaa waxaa dhacday labadii motoor ee diyaaradda ay ku kaceysay ee ku shaqeynaysay mid kamid ah inuu damo. Marka waxay nagu wargeliyeen duuliyaashii diyaaradda, waxay nagu wargeliyeen in mid kamid ah motoorada uu damay, saas darteedna aysan suurtagal ahayn inay ka digi karin Beledweyne. Kadibna ay go'aansadeen inay Xamar nagu celiyaan, ayadoo Beledweyne ay nooga dhineed wax ka yar 10 daqiiqo ayay go'aansadeen safar 50 daqiiqa inay hal motor nagu geeya magaalada caasimada Muqdisho. Ha, diyaaradda waxay leedahay diyaaradda waxay diyaaradaha Fokker 50-ga ama 50 qaadka ah. Waxayna ku shaqeysaa sida caadiga laba motoor. Motooradaas mid kamid a ayaa damay markii diyaaradda ee 25 daqiiqo ku dhawaad ee hawada ku jirta. Arrinta aad noo cabsi gelisay waxay ahaydba markii pilotku nagu wargeliyey in uu magaalada Muqdisho oo markaas qiyaastii ku dhawaad 50 daqiiqo safar ah qaadanaysay inuu ku degaayo oosan u suurtagelayn inuu magaalada Beledweyne oo wax ka yar 10 daqiiqo noo jirto inuu nagu dejiyo. Taa naftigeeda ayaa annaga waxay nagu noqotay layaab. Pilotku waxaan ku amarnay oon dhahnay 10 daqiiqo ayaan haysanaa fursad ah, marka ma awoodno safar 50 daqiiqo ah inaan hal motoor aan ku galno. Isagana wuu ka dhaga adeegay, waa uu naga diiday. Marka wuxuu yidhi waa inaan helnaa meel injineeradii ciladan bixinaysa aan helno, iyo sidoo kale runwayga oo yidhi runwayga caalamiga ama runway aada u weyn oo diyaarsan ayaan u baahan nahay, maadaama laga yaabo diyaaradda markii garoonka ay ka degayso inay cilada intaas ka badan ay kusoo baxaan. Marka qiyaasiisa iyo sida asaga wax noogu fasira ayaa annagana markii dambaan u ajiibnay, maadaama meesha aan ku jirno ay tahay jawi kale ama hawo aan ku safreyno, halkaasna aan dood badan aysan ka dhici karin. Waxaan tala saaranay Alla, waxaana markii dambe noo suurta gashay anagoo nabad qaban inaan Muqdisho ka degno. Horta wax qalqal amniyo hadda Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan ka jira ma jirto. Tabashooyin ama waxyaabaha tabashooyinka oo la sameeyo, wax problem ama caqabad hadda jira malahan. Arrimahaasna mas-uuliyiinta iga sareysa kaabasho madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeyay. Wax caqabado hadda amni darraa oo deegaanka jira lahan. Magaalada maantaan imaanay, awalna magaalada Jowhar joogna, xaaladeeda waa la soconay. Dhaqaaqyada guud, socodka bulshada iyo shaqooyinka hadday noqon lahayd adeegyadii waxbarashada iyo caafimaadka, magaalada sideeda caadiga oo nabadda ah waaye. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qoraayo ee propagandada ahna maaha wax xaqiiqa ku salaysan. Kaana arrimahaas iyo waxyaabaha la xiriirana madaxda iga sareysa ayaa u joogta inay wixii la qabanayo la qanciyo. Wax problema hadda magaalada ka taagana malaha.
Kaasi waxa uu ahaa kusimaha wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, waxaana uu ka hadlayay ciladii maanta ku timid diyuurad kusoo wajahnad magaalada Beledweyne. Markana Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shaaciyay in cabasho fara badan ay kaga timid dhinaca garsoorka dalka, waxaana uu ballan qaaday in uu wax badan ka qaban doono.
Mustafa Cali Cabdi ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka guddiga amniga ee cadaaladda, kaasoo ay markaasi ka qayb galeen hay-adaha cadaaladda, amniga, wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya taageerta dhinacyada amniga iyo sidoo kale cadaaladda. Shirka ayaana sidoo kale diiradda waxaa lagu saaray xoojinta awoodda hay-adda amniga iyo cadaaladda, iyadoona lagu qiimeeyey waxyaabihii soo qabsoomay sanadkii tegay, islamarkaana laga wada hadlay kuwa sanadkan markaasi wax laga qabanayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safiirada Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga, cadaaladdu xaqiijiyey inay markaasi ka go-an tahay xukuumadda dib u habeynta si markaasi tayo loogu yeelo.
Shirka looga hadlaayo arrimaha amniga iyo cadaaladda sanadlaha ah ee lagu dabagalo shaqooyinkii hore loo soo qabtay, laguna qorsheeyo shaqooyinka la qaban doono. Saaka halkan sidaa uga soo jeedeen waxaa kasoo qaybgalay wasiirada amniga iyo cadaaladda, hay-adaha quseeya arrimaha amniga dhan. Waxaa nagala soo qaybgalay sufarada arrimaha amniga wax naga caawiya ama dowladaha arrimaha amniga naga caawiya iyo maaragta hay-adahooda. Waxaa looga wada hadlayaa, lagu qorsheynayaa, lagu dardargelinayaa arrimaha amniga iyo cadaaladda. Wasaarad walba iyo qorshaha ay amniga ugu talagashay ayay ka hadlaysaa. Wasaaradda cadaaladdana hawsheeda waxay tahay in cadliga iyo umuurihiisii ay oo looga maarmin arrimaha amniga ay qayb ka qaadato. Guud ahaan shirka intaasaa ayay hawshiisu tahay. Ra-isul wasaaraha noo furay, haddii Ilaahay yidhaahdana isla maalinimadan ayuu noo soo gebagaboobi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxdo qorsho dhammaystiran oo sanadka 2020-ka wax weyn ka bedeli doono arrimaha amniga iyo cadaaladda.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay go-aan ka soo saareen ceyrintii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalka kaga markaasi cerisay safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow war ay soo saareen waxa ay markaasi kaga hadleen go-aankii ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay safiirka Kenya u jooga Soomaaliya, kuna wargelisay safiirka Kenya inuu dib ugu laabto dalkiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay murashaxiinta xilka madaxweynaha ayaa waxaa marka hore walaac looga muujiyey go-aankii ay qaadatay xukuumadda wakhtiga kasii dhammaanaya ee ku aadan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Golaha murashaxiinta ayaa sheegay in go-aankii dowladda ay markaasi u arkaan mid hoos u dhigaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana go-aankaasi uu yahay mid loo isticmaalay oo lala doorasho loona markaasi xeerin danta qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale murashaxiinta ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga digay inuu arrimaha siyaasadda dibadda ee dalka u adeegsado ololo doorasho, nacayb iyo sidoo kale cadaawad ka dhex abuuranta dalalka dariska laha Soomaaliya sida Kenya, Etoobiya, waa sidii hadalka u dhigan. Midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa markaasi caddeeyey in ay ka walwalsan yihiin saameynta taban ee xiriirka waa markaasi xiriir xumida labada dal ee markaasi ku yeelan karo waa Soomaaliya iyo Kenya dhanka ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka. Qoraalka ka soo baxay murashaxiinta ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay dalka ka cerisay safiirkii Kenya u joogay Muqdisho, islamarkaana safiirka dowladda ee markaasi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan lagu amray inuu dalka dib ugu soo laabto, iyadoo Kenya lagu eedeeyey faragelin ay ku hayso arrimaha doorashooyinka waa markaasi arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxay farta ku fiiqeen maamulka Jubbaland. Dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobadii gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caalamka ayaan soo qabanayaa. Dowladda dalka Turkiga ayaa xabsiga u taxaabtay 82 askari oo ka tirsan militariga ciidamadeeda. Xukuumadda Ankara ayaa gacanta kusoo dhigtay 82 askari oo hor leh, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin wadaadka la yidhaahdo Fatxullah, sida ay warisay wakaaladda wararka Turkiga ee loo yaqaan Anadol. Askartan ayaa waxaa lagu tuhmay in ay si weyn ugu lug lahaayeen afgembigii fishilme ee dalkaasi ka dhacay bishii Julay.
Sanadii 2016-kii, waxaana dowladda Turkiga ay weli baadigoobaysaa qof walba oo ku lug lahaa dhacdadaasi fashilantay. Howlgalkan lagu soo qabtay askarta ayaa waxa uu ka dhacay sagaal waa markaasi 39 gobol oo ka tirsan dalkaasi Turkiga. Waxaa kaloo howlgalkaasi lagu soo xiray 63 qof oo kale oo shacab ah, sida ay tabisay wakaaladda. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa heshiis waxay la saxeexatay maamulka Yahuudda ee uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu. Dalka Sacuudiga ayaa ugu dambeyntii heshiis la gaaray maamulka Yahuudda, iyadoo dalkani uu yimid markaasi dalkani uu ka mid noqonayo dalal dhowr ah oo Carab ah, kuwaasi oo heshiisyo hore ula seexday maamulka Yahuudda. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii uu dalka Sacuudiga yimid wiilka uu markaasi u dhaxa gabadha uu dhalay Donald Trump, oo ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dalka Mareykanka, Donald J Trump. Wiilkani ayaa waxa uu kulan aan caadi ahayn la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Sacuudi Carabiya sida Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale safar kale ayaa jiray oo markaasi qarsoodi ahaa, kaasi oo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu ku tagay dalka Sacuudi Carabiga, taasi oo boqortooyada Sacuudigu ay markaasi dafirtay. Dalalka Baxrayn, Jordan, Imaaraadka Carabta, dalal ay ka mid yihiin ayaa markaasi waxaa heshiisyo la seexdeen maamulka Yahuudda, kaasi oo si weyn ay ugu xumaadeen markaasi dalalka Islaamka. Dowladda Falastiin ayaana ku tilmaamtay khiyaano qaran oo ay dowladaha Carabta amaba dowladaha Khaliijka ku sameeyeen. Dhegeystayaal, guud ahaan waageynta warkii habeennimo ee Hiiraanweyn caawa waxaa idiin warramaya Yaasiin Cali Axmed. Cumar Muxidiin Cumar ayaa farsameynaya. Ciddii uu seego wararkan waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magac hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga, nabadgeliyo.